Shukran. Inta damaashaadkan iyo xafladan aada u qiimi badan maanta isku soo dubariday, ayagoo ku ixtiraamayaan walaalkeen Roble, kuna ixtiraamayaan shaqada wanaagsan uu qabtay, shakhsiyadiisa wanaagsan, aada iyo aad ay u mahadsan yihiin, khaasatan idaaradda dakhliga mise revenue departmentka Garissa County. Waxaad yara moodaa isla meeshii unbuu joogaa, promotion unbuu hadda hele, weli wuu idinla joogaa. Dabcan governorha markuu dooranayay wuxuu fiiriyey khibraddiisa, wuuna isaga nafsadiisa uu ku ixtiraamay, iyo dareenka dadweynaha ay qabaan, baahida iyo maaragtay ay ka qabaan in ay helaan cid uga adeegto baahida kala duwan ay qabaan. Marka aad iyo aad ayaan maaragtay aan ugu faraxsannahay. Waxaanan rajeyneynaa, dadweynahana ka rajeyneynaa, Allah subxaanahu watacaalana ka rajeyneynaa, waqtigay ay maaragtay uu dhammaado muddada aan loogu talagalay inaan dadkaan u khidmayno, in maanta ay sidan u socoto dhinaciisa iyo dhinaca guud dowladda guudba iyo kulligeenba sidan loo ammaano. Run ahaantiina taas ayaan aad iyo aad maaragtay aan ugu dadaali doonaa inaan idinka keensano. Waxaan ayidi lahaa hadalkii walaalkay igu horey u dhahay. Runtii fartoo kale feel ma fool ma meerto. Waxaa waaye lagama maarmo xag iyo xaggaba inaan isgarabsano, shicibkii iyo dadweynihii loo khidmeynayay, inagii oo maaragtay dadkii idin khidmeynayeen oo idin adeegeynay, iyo xubnaha kala duwan oo dowladda, sidii baarlamaanka hoose mise county assemblyga, xag iyo xaggaba aad iyo aad looma kala maarmo. Marka walaaltinimo, isku xirnaansho inaan muujino aad ayay muhiim u tahay. Idaaraddan dakhliga haddii aan usoo noqdo, waxaa waaye waa tiirarka dowladda ka mid ay tahay oo aad maaragtay ay iskugu halayso. Marka waxaa muhiima ayakana maaragtay inay dadaalaan dadaalkooda meeshii hore maaragtay ay kasii rabeen, meeshii hore maaragtay ay joogeen inay kasii wadaan, si aan dakhliga dowladda dhexe aan ka helayno maaragtay aad iyo aad loo kobciyo. Waxyaalihii ay ka dhawaajiyeen oo dareenkooda ah, sidii maaragtay dhismaha mise kobcinta xaaladooda hadda siday tahay, capacity buildingka iyo waxyaalaha kaloo ay doonayeen in loo suubiyo, il naxariisna lagu fiiriyo, way ka dhawaajiyeen. Kolley CEC finance ugu joogaa. Waxaan jecelnahay ayadana taas ayadana maaragtay in la ixtiraamo. Waxba war badan maaragtay aan kusii daarin. Allah ayaa mahadle fursadana siiya caaw inaan isugu nimaano. Governorhana wuu ku mahadsan yahay. Dabcan Garis dadweynaha ku nool aad bay u badan yihiin, inaga maaragtay akhris badan inay jirto waa laga yaabaa, laakiin dabcan wuxuu nagu arkay ayuu jiraa. Marka ixtiraamka uu nagu ixtiraamay, uu jagadan uu noo dhiibay, aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Assemblygana ayakana qaarka nagana mid oo halka inta fadhinaan way soo baasmariyeen. Siday nagu soo baasmariyeen ayakana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, inkastoo ayna kululeeyiin si raqiis inagumay soo baasmarin, aad bay dhidid nooga keeneen oo 2 saacadood bay maaragta meel nagu haysteen. Laakiin siday waajibkooda u guteen, dabcan nidaamka dowladda iyo dastuurka ay raacayeen, ay aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Marka anagana aan noqono dad nidaamka iyo dastuurka maaragtay waqti walba raacsan oo ixtiraamaan. Waana isla shaqeyn doonaa had iyo jeer, waana isla joognaa biidni Illah kariim.